Waa in loo hoggaansamo jadwalkii doorashooyinka iyo khariidadii doorashooyinka ee ay soo saareen guddida doorashooyinka qaranku. Sumadda geesinimadu waa tanaasulka iyo xadhigga oo la dabciyo maalinta ay xaaladdu adag tahay.
Urursiyaasadeedka Barwaaqo ayaa waxa uu ku baaqay in la fuliyo islamarkaasina lagu dhaqmo jadwalka doorashooyinka Somaliland ee ay soo saareen guddida doorashooyinka qaranka, kaas oo ay sheegeen haddii la fuliyo uu soo afmeeri karo muranada siyaasiga ee Somaliland ku jirto. Mubaarak Cabdilaahi Daljir, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urursiyaasadeedka Barwaaqo oo MMTV la hadlay kunala hadlay xarunta guud ee urursiyaasadeedka magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in haddii la fuliyo jadwalkii doorashooyinka ay soo saareen guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ay soo afmeerayso khilaafka siyaasadda ee Somaliland ka taagan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu salaam ballaaran u diraynaa bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay kaga sugan yihiin dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba. Somaliland waxa ay waajahaysay muranno iyo ismariwaa siyaasadeed oo soo jiitamayay sannadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay xasiloonidii, wadajirkii, dhaqaalihii iyo haybaddii dowladnimada. Waxaa nasiib darro ah inaan ilaa maanta murankaasi soo afjarmin. Urur siyaasadeedka Barwaaqo waxa uu aaminsan yahay jidka ugu dhow ee muranadaas siyaasadeed lagu soo afjari karaa waa in loo hoggaansamo jadwalkii doorashooyinka iyo khariidadii doorashooyinka ee ay soo saareen guddida doorashooyinka qaranku. Muran kasta oo sii socdaa ama sii jiitamaa waxa uu khatar gelin karaa geedi socodka doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Waxaa daruuri ah in dhacdooyinka nabadgelyo darro ee ka jira meelo dalka ka mid ah xallintooda loo maro dariiq kasta oo nabadeed, si xigmadaysanna loo maareeyo, lagana fogaado wax kasta oo sii horin kara xaaladaha jira ama amni darro keeni kara. Waxaa muhiim ah in lagu baraarugsanaado in dadkeennu la daalaadhacayaan duruufo dhaqan dhaqaale oo aada u adag. Waxaa sidoo kale muhiim ah in lagu baraarugsanaado in gobolkan Geeska Afrika iyo adduunkaba ay ka jiraan dhacdooyin waaweyn oo mudan in loo dhug yeesho. Sidaas darteed waxaa waajib ah in daneeyayaasha siyaasaddu aanay iyagu isu muuqanin ee ay mas-uuliyad dareemaan, il naxariislana ay ku eegaan maatidooda jilicsan ee ay ceelalyada u yihiin, kana feejignaadaan wax kasta oo horseedi kara colaad iyo burbur mar labaad dalkeenna ku yimaada. Sumadda geesinimadu waa tanaasulka iyo xadhigga oo la dabciyo maalinta ay xaaladdu adag tahay. Wabilaahi towfiiq.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Yaxya, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.